Shan magac baan leeyahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Anigu waa Muxamed baan ahay, Axmedna waa la yidhaahdaa buu rasuulku yidhi. Maaxi ayaan ahay. Maaxi macnaheegu waxa weeyaan gaalnimada iyo shirkiga iyo fasaadka adduunka jira waxaa Ilaahay iga yeelay nebigii zuulinayey ee shareecadda iyo diinta uu la yimaado gaalnimada iyo shirkiga ay zuulinaysay ayaa aniga Ilaahay iga dhigay. Wa ana alxaashiru, waxaan ahay ka khalqiga oo dhanbanka qiyaame soo ururin doona. Alladii yuxsharu nnaasu calaa qadamii, waa ka dadku ay gumadihiisa banka qiyaame ay imani doonaan, ay ku soo ururi doonaan baan ahay buu rasuulku yidhi. U saliya rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Xaashir banka qiyaamaha marka bini aadanka iyo makhluuq oo dhan lasoo joojiyo ee cadceedda halka inaga gubaysa lasoo dhoweeyo, bini aadanka la duldhigo ee dhididka qofka jidhkiisa ka dhacay 70 xusul dhulka intuu galo, deedna maaragtaanay uu soo tufi doono oo qof walba camalkiisu halkuu ahaa buu dhididkiisu imanayaa buu nebigu yidhi. Qaar buu kuraamaha dhididkoogu iman doonaa, qaar buu jilbaha iman doonaa, qaar buu halkaa guntiqabadka iman doonaa, qaar buu garbaha iman doonaa, qaarna waxauu nebigu yidhi halkaa qowlalada. Wa minhum man yuljimuhum alcaraqu iljaaman buu nebigu yidhi. Qaar dhididkoogu wuxuu iman doonaa halkaa qowlaladu iman doonaa.